أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafaji casharkii 10aad kitaabka ama mukhtasarka qasiidatu Laysa Alghariibu Ghariib Ashaami Walyamani oo hanin socoti. Aniguna mar lamaad i mar saddexaad i mar 10aad una ku kulungna dersigeen asbuulahay waa arang un iidanka farhasangna Ilaahay hana waafajiyo waay. Intaas kadib walaalayaal, casharka manin ku bilaawday beedka 44aad. Naadimka raxmatullaahi calayhi Zaynulcaabidiin ma eray: yaa zaarica alkhayri taxsud bacdahu thamaran, yaa zaarica ashari mawquufun cala alwahni. Mere yaa zaarica alkhayri, kan kheerka abuurayow, ifcal alkhayra, kheer falalad, taxsud guridaas, anta ada, bacdahu bacda almowti thamaran, thimaara gudaas. Yaa zaarica ashari, kan shar abuurayow oo shar beerayow, imtanic, reebtoonaa lata, mawquufun anta ada mawquufun kiila rooji ata, cala alwahni, tabardaro, tabardaro korjelika rooji ata. Naadimka raxmatullaahi calayhi beedkan mayba adan ku rarane ambaabaysaday ama an ku hadlahaye kheerka lankii fala iyo lankii shar fala, lamadaba kii falaa safartaa ka daarayo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina rabbaka lasariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Saa dartiye markan kheerkan abuurayow, ifcal alkhayra, kheer lay samaysay, taxsud markan maybuwa culmada naxwada kheer lahasiya nin akhri jiray ma ari jireen kan amal majzuumun bijawaab al amar ari jireen. Taxsud anta guridaas bacdahu bacda almowti thamara guridaas. Yaa zaarica ashari, kan shar abuurayow, imtanic, reebtoonow, mawquufun anta ada mawquufun kiila roojiyata cala alwahani, tabardaro korjelika rooji. Markan hob wal ada sameeyase koley i koley adoonga ata Ilaahay adduunka hasaare subxaanahu wa tacaala unu dhan ducafi ana tabar daragna kheerka le in badanaanen sharta ma arna min adkaysado korno xisaabtiya hodhishay Ilaahay guji iyo hoob la koy. Caaisha hadiidka sheemay hayay radiallahu canha: man nuuqisha alxisaaba cudiba. Lanka xisaabta laka adkahay, haangi haan intee ka samayti, haangi haan intee ka samayti, haangi haan intee ka samayti, holi nagata lankaasay lang la cadaabiyo. Saa dartiya markan walaalayaal ee may liin baahanyaa geeka fursada haysana ini una kheer samaysan, kheerka sii walba ma koo dhabaw. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma inku hadlay goolshay kariim ah ma erayhin: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsahu wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeya Nabi Muxamedow ku sheekey maalin naf halaasa, naf kuliji halaasa waliyee shaqaysati oo kheere oo diyaar ah iyo waliyee camal fale oo humaan ah. Nafta markaasa may jeeladaase ini marde adan ku rarane walay hortiya lahadhaki uquubadii i sharti eh iyonaytay yee dhatiyo amadan baciidan gadaalma inago yaa laytani amala jeeladaas mina. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana mayninku digahay nafsadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ra'uufun bilcibaad. Unu qaldan addoomankiya dhabadan maayin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maybuwa ra'uufun bilcibaadi wa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Wal allaala wali oo aad ma arday adan korna khayr ada samaysid adi miisikiin saaranyin. Wal allaala wali adan korna shar samaystoon adi miisikiin saaranyin. Saa dartee marka maylin baahanya inuuna badanaana dhinaga khayrka badanaana. Xadiid oo ka sugnaaday Cabdullaahi binu Mascuud, Naba sal Allahu alayhi wasalam mayliya usoo ku sheekayo addoonka walkasta inti isu luto isu ku dhawaw mayl eray loolutee hore iska bii gefiyaasay lere addoonka usu isbii gefiyahay, addoonka usu isjina gefiyahay. Naba sal Allahu alayhi wasalam mayley: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wanaaru mithlu dhalika. Mere Naba sal Allahu alayhi wasalam aljannatu Aqrabu ilaa ahadikum, jannada ahadkin eeda anka dhowta, min shiraaki naclihi, kobta usanka jarta suulje, suulkase anku dhowta micnaa jannada. Wanaarunu mithlu daalika, naartana saas oo kalo. Saa dartee marka maylin baahanyi inay qofka ku tahadiri geeka kanga USA fursada haysat. Beedka 45aad: yaa nafsu kufi can alcisyaani waktasabi ficlan jamiilan lacala Allaha yarxamunii. Yaa nafsu wayxaki tuubii wacmali xasanan casaa tujaazina bacda almowti bilxasani. May leyaa naadimka: yaa nafsu, nafay hooy, kufii, reebtoonaw, nafay dhib badanta ada roog yaley naftiya la hadalaay. Adin hata maylikinka baahanyaa nafsada ani ada la hadal. Xigma arbeeda jarta araasa: ascab alal insaani an yacrifa qiimata nafsi. Nafsadaa qiimadii lata ini ada kasta kii adagda, nafsadaa qiimadii kas. Tan lamaad, nafsadaa la hadal, xisaabi nafsadaa aaminuwa mudma'inuwa ma ata lawaamuwa teew liiska ka jarta. Nafsadaa xisaabi, ada nafsadaa ku adagdaa masiyee koo adag. Naadanka markaasa meelaya: yaa nafsu kufi canil cisyaani, can ficli cisyaani, aasa garownimada falowje ku reebtoonaw. Ee waktasabi, kasboy nafay, ficlan, ficil kasboy, ficilkaasoo jamiilan oo fayla qurhoon samaysay. Cilada maata lacala Allaaha yarxamuni, Ilaahay may dhabka iyaa iniis ing naxariisa oo adag gobodaa inka naxariisa minaa geekoob adag wanaag samay. Yaa nafsu, nafay hooy, wayxaki aan hadla, irxamillaah, Ilaahay haking naxariisa. Yaa yarxamukillaahu, Ilaahay haking naxariisa. Wayxaki aan hadla, nafay gablanta, tuubii toobasheen, nafay anaka kasuwaaye toobasheenga ley. Adin nafsadaa saasan la hadaloo laga faday. Ee wacmali, camalfal, camalan, camalfal, wacmali, camalfal, camalan, camal camalfal, camalkaasoo xasanan oo fayl. Casa she'nu, she'naga mayba dhabka iya oo hubaalka iya, tujaazayna ini lakin jaazi, bacda almowti, geeri bacdije, bilxasani, wanaag ini lakinka jaazi. Iya she'naga dhabka iya usku toobasheen, hata usku toobasheen. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiiman. Tan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maylin baahanya markan geeki ini una toobasheen khayraadka una degdeg Ilaahay nin galan haatiyay subxaanahu wa tacaala. Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastaghfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum magfiratun min rabbihim wa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliina. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa magfiratin, dembi dhaaf anta kee in degdega, min rabbikum ka ahaade, i wa jannatin, janna an degdega. Adduunka hanuun janna may fadaane, haa, jannana an roora. Jannada la cabiri markan wal miithaaliyey wal tusaaley carduhaa bileerjiye assamaawaatu wal ard, janno oo bileerjiye bes ee dhanyi irkii dhulka anis jarta likili artaasan degdega. Uciddat lilmuttaqiina, may lin diyaariya hatana dadka Ilaahay ku obsadiya lin diyaariya subxaanahu wa tacaala. Muttaqiintiya la sifeeyey: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i, mayba nafaqeeyaana holoj oo nafaqeeyaan xaaladda dhibaatada jirta i xaaladda adan kuna uleyska jira i xaaladda barwaaqada jirta. Walkaadimiina alghayda, dhirif joo qariyeen, walcaafiina can innaasi, dadkana isku efiyeen. Ilaahayna ma jeeliyaa yuxibu almuxsiniina, dadka muxsiniinta Ilaahay jeeli subxaana wa tacaala. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, haanay haddii yo ku dhiida humaan, aw dalamuu anfusahum, nafsadiyo dulmiyaan, dakarullah, isla markii Ilaahay hagnaadaay subxaana wa tacaala, Ilaahay husaayan, fastaghfaruu lidunuubihim, dembiyaal joo ku istifraad weydiiyaan Ilaahay ku gufraan weydiiyaan. Waman yakfiru dunuuba, dembiyaalna ay dhaafo koro, ila Allah, Ilaahay lay dhaafo koro, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna, oo yoona indaa'igna adonkana walaa yo faleen. Ulaa'ika markaasa ma ereheen Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay ulaa'ika dadka laha sheegi jazaa'um abaalmarintiyo magfiratun min rabbihim, horta koow dhaafatin Ilaahay jeekaad, iwa jannaatun jana tajrii dareeraso Min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuurihaba, al anhaaru, webiyaalo isku dareerayaan, fiiha, jannooyinkaas dhatiye. Wa nicma ajrul caamiliina, haani camal falan ajar iyo nicmo lahaadi. Nabag sal Allahu alayhi wasalama may leeyahay xadiis oo ka sugnaaday Abi Muusa Al-Ashcari ka sugnaaday. Nabag sal Allahu alayhi wasalama ma eray: "Ina Allaha yabsudu yadahu bileyli." Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamiinkii galantiisa fidiye, liyatuuba musii'u nahaari, si us antooba sheeno markan lankii maalintii dembe ka dhiis us antooba sheeno dartiye. Wayabsudu yadahu, hatin Ilaahay galantiisa fidiye, binahaari, maalintii, ilada maata, liyatuuba musii'u leyli, lankii hamiinkii humaan ha sameey, hoteelaha ka tumudaay, dhibaataha ku dhiidis us antooba sheena dartiye. Ilaahay fiiri, antaangana fiiri, fiiri magaalada Muqdisho heebta ka yaala. Maca daalika wali Ilaahay aasa garoowadiis oo Ilaahay laka aasay laka sameeyahay walkoo ilaa ma maxakooba maayan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis badda mahaniifasahay fiiri. Galantiisa maca daalika fadiyahay, kii gee wal sameey se hamiinka intoo basheena, kii hamiin wal sameey se maalinta intoo basheena dartiye. Xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Arrintaasna intee dareerasa ilaa iriidaha kuka dhalata meeliya indhiyaas. Hooba iriida meeli indhiyaasa ku dhalata, dawaamka hirinyi markan wallaabi wa. Ma jirtee acmaalo saalixaadke ini sabab an ata lihusni alkhaatima. Acmaalasay may adan korne sabab an ata khaatimo wanaagsan iyo sabab an ata miina. May kumada ilaa ulmada may diirseena todoba qodoba diirseen. May kumada ah ini lanka garay shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu gara. Tan kala mayba kumada lamaad qofka ini taqwa lakooy, Ilaahay obsiis lakooy. Oo tan Ilaahay leeyo: "Tilkal jannatu allatii nurithu min cibaadina man kaana taqiya." Tan saddexaad istiqaamo liin baahanyi. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu falaa khawfun itatanazzalu. Istiqaamo liin baahanyi. Kan afaraad may kumada lanka ini badi adan kone ikthaar min dhikri lmowti. Dhamashada ma arnay adan korne husdhiya ini badi. Naba sal Allahu alayhi wasallam lan reer baadiya an kooy. Markaasa maray lanki reer baadiyahay: "Man akyasu naasi wa akramu naasi ya Rasuulallah?" Naba Ilaahayow, dadka aynka agla badan, aynka karaamo badan, intaasa weydii. Naba sal Allahu alayhi wasallam markaasa jawaabta min erana meeray: "Aktharuhum dhikran lilmowti wa ashadduhum isticdaadan qabla nuzuulihi." Aktharuhum dhikran lilmowti, lanka markas geerida xasuusadaw. Wa ashadduhum isticdaadan qabla nuzuulihi, ini geerida inka koon hatana kan diyaar garoowo, lankaasiya meeray Naba sal Allahu alayhi wasallam an sharaf badan, inka karaamo badan. Naba markaasa meeray: "Ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhirati," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad may kumad ahaa xusnu dhanni billahi tacaala. Ini aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala malada an wanaagsata, ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga an wanaajida, ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini ka jeeyi doono janaatul firdowsi ka jeeyi doono aad qalbiga galata waay. Qodobka liyaad oo kale may kumad ahaa toobada kumad ah. Ayuhannaas, naba Ilaahay tan leey waay. Ayuhannaas tuubuu ilallaahi fa innii atuubu fil yawmi 100 marra. Rabbi subxaanahu wa tacaala may leey: "Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna." Beedka 47aad iyo beedka 48aad gebagabadii kitaabka waay. Naadimka raxmatullaahi calayhi Zaynul Aabidiin may leeyaa: ثم الصلاة على المختار سيدنا ما لألأ البرق في الشام وفي اليمن. والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن. ثم الصلاة, salla iyo salaan, cala almukhtaari, cala nabiy, naba korjey ha aadan, nabagii almukhtaari ee la dooradi, sayidinaa, calaa sayidinaa, sayidkan korjey ha ahaaden. Maa muddo la'la'a oo ifaayo albarqu birqi fi shaami, Shaam fiije, iyo walyamani, wa fil yamani, Yamanka ifaa waay. Walxamdu mahad thaabitun sugnaaday lilaahi, Ilaahan sugnaaday. Allahaasoo mumsinaa nin galabeey, wa musbixinaa waa ka nin bariisi, bilkhayri khayr nin kuwa bariisi, iyo walcafwi cafi, walixsaani ixsaan, iyo walminani siisma. Naadimka mayle usoo kitaabki ha gebagabeeyo, bilaawkan nabaga ha ka salli. Maha ari: laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu lahdi walkafani ka ari. Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani. Hatan inta fiiri, maa la'la'a albarqu fi shaami wa fi lyamani ka ari fiiri. Maasha Allah. Maray salaan i salla naxariis i nabadgelnya cala nabiyi lmukhtaari. Nabaga sal Allahu alayhi wasallam korshay Allah weela. Sayidina calaa sayidina, xabiibkana korshay Allah weela waay. Amaan markan maa la'la'a albarqu. Intiiba irka barjay balay kalaylay.
Antiiba irka roobku kooyaw, antiiba irka huriyaw, antiiba irka balay kalaylay, antiiba samadi jarta, antiiba dhul jara, antiiba Rabbi subxaanahu watacaala iriida intaa ku biya untan ku dhiyaasa, naxariis i nabadgelyo nabada korshay Allah weelo waay. Fi Shaami, Shaam fiija, i wa fil Yamani, Yaman. Fi Shaami wa fil Yamani iid ma ah. Fi Soomaaliya wa fil Yamani, ama fi Soomaaliya wa fi Kenya wa fi Ethiopia, ilaa dhulkaan baragba balay kalay ka leeyi subna naxariis i nabadgelyo korshay Allah weelo eri. Adduun weynaha dhan intii jaroob waay. Marka meelasay may kootu siyaasa markan Naba sala allahu alayhi wasallam ammaantis ini laka heel dheerad. Naba sala allahu alayhi wasallam jecelje ini la muuji. Naba sala allahu alayhi wasallam ini ma arne adan ku kararne ammaantis wala hata tiri i wal onaytay irki dhulka laka hiri ammaan ay fayla. Wali irki dhulka laka hiri ammaan ay fayla mina. Markaasa naadimka meray: walxamdu lillaah awalan wa aakhiran. Xamdo Ilaahay leh, thaabitun lillaahi tacaala, Ilaahay in sugnaaday. Ilaagaasoo mumsiina nin galabay, galabna deersi, wa musbixina hatana waa ka nin barisi. Ilaagaasa mahad an sugnaatay. Mayba weelay galabta lan sheeno koro male, hiraabtana lan sheeno koro male. Madaxweynaha adduunkan ka saray, adduweynaha haddii iskaalada lan iriidaha bii koro i lan iriida rido koro male waay. Balse Ilaahay mahad leh oo galabna nin geli, waa kana nin barisi. Bilkhayri ninka waa barisi ama galab ninka geli. Wal cafwi cafa, i wal ixsaani isaan, i wal minani siisma. Ilaahay fiiri khayrana sii. Ilaahay subxaana wa tacaala cafi caafimaadana sii. Ilaahay ixsaana nin samee. Ilaahay siisma balaaringana sii. Taasoo tusaale ninka ku filan qofka bini'aadamka ee jirjey wali la geli. Hindhoon oo bateri nin baahnayn. Neefta sanka ku baas oo shaqa kale nin baahnayn, oxygen in kirinayn. Afkan oo abranka ka jara dhawaagahay. Xubnaan oo jawaarida shaqeeyahayan. Dhagaan oo meel badan wal ku dheegahayan. Alxamdulilah, thumma alxamdulilah. Intaas waa siisma Allah subxaanahu wa tacaala. Markan walaalayaal, eed iyo eedan mahadsantiin, calaa xusni istimaacikum yaka mahadsantiin. Maynin gebagaboowey qasiidadii hayti, qasiidatu laysa alghariib, ghariib ashaami walyaman yanin gebagabowti. Kitaabka soonan ku bilawnay cos ku kooy bacdul axiba, dadka isjeelna qaarada adduunka meel kasta yo rogan ku kooy, cos ku kooy ya ka bilawnay. Biidni illaahi alkariim, hatana may ku war sugaanana dadkii adan korna duruus isla wadni yo ku war sugaanan. Ini kitaabka hanin ishaaran ya rajeeyana oo yo hana ara doonan kitaabkaas hal hanin bilaaway commenta ka qoro doonan hob Ilaahay era. Ka allaala kii ahibada ha sheegda ini un bilaawnoona diyaarangan biidni illaahi alkariim. Antaas wali ka dambeeyey dersigan ani in sugnaade. Adoo i daawadahay tokin sugnaade. Dadkii gadaal ku kooyi doono in sugnaade. Wajazaakum Allahu khayran. Wanatrukukum biricaayati illaahi wa cawni illaah. Dumtum tayiban aynamaa kuntum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Antaas may ka dareey intaan han gebagabayna. Anina un du'ayna kitaabkan sharaxga maarada sheekh isku lahay, un du'ayna Zainul Aabidiin oo matana isku lahay, un du'ayna. Saamiciintii wal ku faa'iidaysatay inis du'ayna. Unoo akhrina naftarshe maarada lahanin du'ay, ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas ninka wada dhika, adduunkana badbaadi, aakhiradana badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanis barina meel kasta unu roognaan salaado gadaaliyo ini Ilaahay booska abaarta aaran ninka bedela. Booska olaada jarta i isnaceebka i qabaa'il isdagaalaytona Ilaahay naxariis dhatiyo ha dhaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad dhatiyo ha dhaka. Walaalayaal, mar lamaad i mar saddexaad, wadanka kiidan na anface. 100% na anface, dhini welba waana nin anface. Ilaahay tilmaamay, alam naj'al al-arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Dhulkan na anface haddii una noolna, haddii una dhamanaba na anface. Hoob una noolnana ka kor nooladaana, hoon dhamanoon hoosisa lahanii duge. Markan walaalayaal, mar lamaad i mar saddexaad oo dheer ya may ka sheeganaana, Ilaahay hal ang nagadu si un abaarta unku ban. Ilaahay hal ang nagadu si un olka unku ban. Ilaahay hal ang nagadu si un ang nagana dad gahoota eh oo aakhira la jeeyey, meel fayla xaro wanaagsan la deji, un ang nagana dartiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inis afiinin walaalayaal, lan welba lanki isu walan haysada, eed iyo eedan mahadsantiin, galabtin ha siin wanaagsanaatoy, xiraabtin ha siin wanaagsanaatoy, duurkin ha siin wanaagsanaaday, hamiinkin ha siin wanaagsanaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.